Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Isxaaq Maxamuud Mursal oo maalmahan ku sugnaa dalka Koonfur Afrika ayaa kulamo hordhac ah layskuna xog wareysanayo la yeeshay qaar ka mid ah jaaliyadda magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa wafdiga wasiirka la wadaagay caqabadaha iyo horumarka ganacsatada Soomaaliyeed.
Intaa ka bacdi waxa weeye waftigu marti weeye, martina waxay xaq u leedahay in la soo dhoweeyo, la marxabaysiiyo, weji furan la tuso, kalsooni la tuso iyo jacayl loo qabo dowladnimada iyo madaxda noo timid. Marka kolley meeshaan waxaa waaye waa laga hadli doonaa jaaliyadda halkan joogta ee South Africa. Sida Caamir u sheegay, qofba maalin buu yimid meeshaan oo siligaa ka soo booday. Halkaana isugu nimid dalkan. Marka haddaan war bixin yar idinka siiyo, waa dal shar iyo khayr labadaba leh.
Dhammaan waan salaamay guddiga soo qabanqaabiyey fadhigan quruxda badan iyo kasoo qaybgalayaasha waktigooda usoo huray ee soo ajiibay, intaba waan salaamay. Waxaan kaloon salaamayaa wafdiga u soo qasday inay u yimaadaan dadkooda, ogaadaanna wixii dhib ah oo ka jira meesha iyo wixii wanaag ah oo ka jira. Ayagana oo wasiirku ugu horeeya waan u mahad celinayaa. Wax yar haddaan arrimaheenna aan la wadaagno madaxda noo timid, dee wixii horta wadankii ka jira ayagaaba noo warrami doono, laakiin halkan markaan joogno, dee bini aadan hadday meel ku wada nool yihiin tabasho lagama waayo, wax badan way iska jiraan. Xaqiiqiyan dadku dee inta badan waxay iska jecel yihiin xoogaa in la reer magaaleeyo oo aan cidna wax laga sheegin si aan adiga farta lagugu fiiqin, laakiin xaqiiqada dee ama ha noqoto dee safaaradda waddanka noo joogta ama dee maamulada kala duwan ama dee xitaa akhyaarta, way jiraan dee wax badan oo lagu kala feker duwan yahay.
Wasiirka ayaana sheegay in socdaalkan uu daaran yahay ballanqaad uu horey jaaliyadda ugu sameeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, islamarkaana ay xallin doonaan tabashada jaaliyadda.
Runtii caawa farxad gaaray ii tahay inaan soo gaaray magaaladan annagoo fulinayno codsigiina ahaay in aada la hadasheen wasiirka arrimaha dibadda Mudane Abshir Sebtembar kulankii uu ku lahaa magaaladan Johannesburg, oo runtii aada codsateen in jaaliyadda Soomaaliyeed ee guud ahaan dalka South Africa ku nool, gaar ahaan magaaladan, in waqti la siiyo. Ayadoo marka codsigii aad ka codsateen wasiirka arrimaha dibadda aan fulinayno, waxaan soo gaarnay magaaladan. Waxaan rabnaa marka laba arrimood inaan idinka codsano. Midda koowaad ah, codsigiina waa soo yeelnay, wixii tabasho ah dhinacyada dowladda iyo safaaraddaba aad ka qabteen, insha Allah hoosaan u daadegi doonaa, waxbaan ka qabanaynaa. Laakiin dhankiin waxaan rabnaa dad isku duuban oo ii sheeg iswada haysta, ugu dambeyntiina maalinkaa meeshaan ka tegayno ayagoo isku raacsan community mid ah ama ii sheeg communitygaas oo runtii u adeegi doono guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa, si marka annagana aan ugu xirno safaaraddii iyo dowladdii South Africa guud ahaanba, taasoo ujeedkeeda ugu dambeyn uu yahay dalkan ii sheeg in Soomaalida ku nool ay kula noolaadaan bulshada kale ee South Africaanka iyo dadka kale martida ku ahba si nabdoon inay ula noolaadaan, inay helaan xuquuqaadka ay ku leeyihiin dalkan, inay helaan xuquuqaadka ay ku leeyihiin safaaradda Soomaaliya ee aan u soo dirnay inay meeshaan idinku adeegto, adeeg idin fuliso. Intaba marka si ay u suurta gasho, waxaan rabnaa marka qodobkaas codsigeena ah in waxyaabihii jirjiray oo taagtaagnaay laysku tanaasulo ee laysku keeno, isla mar ahaantiina aan u midowno hal fikir ah.
Xildhibaan Aweys Maxamed Cumar, kana mid ah guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka Soomaaliya, ayaa carabka ku adkeeyey inay dhegeysan doonaan caqabadaha haysta jaaliyadda, kadibna ay la fadhiisan doonaan dowladda Koonfur Afrika ka hor inta aysan dalka ku laaban.
Wasaaradda arrimaha dibadda waxay mas'uul ka tahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool arrimaha dibadda iyo dowladaha caalamka. Intaasay mas'uul ka tahay. Xaqiiqatan waxay u dhexaysaa shacabka ku nool qurbaha iyo dowladaha ay la nool yihiin. Hadda tusaale ahaan South Africa waxaad ogtihiin waxaa ka socdo challenge aada u badan oo idi haysto Siba ganacsatada locationlada haysto iyo ganacsatada magaalada joogto. Saad ogtihiin, 80 percentage, 80% ganacsiga magaalada ama dadka Soomaaliyeed waxay ku nool yihiin ganacsiga locationka. Saas ahaan caqabadaha badan oo jiro in wasiirka iyo aniga iyo wafdigeena aan aragno, kabacdina aan qaadno caqabadihii. Waxaan rabnaa dowladda South Africa kala hadalno, kala fadhiisano intaana laaban, annaga iyo safaaradda is wadano dhammaanteenba. Waxaan rabnaa marka, waxaan leeyahay walaalayaalow, qalbigiina ha isku jilcnaado, qalbigiina ha isku wanaagsanaado. Watuu Ilahay Qur-aankiisa ku leeyahay fi suurati Ali Cimraan: "Fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan qaliid alqalbi lanfaduu min xawlik."
Agaasimaha waaxda qurbo-joogta Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Ibraahim Guure, ayaa jaaliyadda u sheegay in dowladda siyaasad adag ay ka leedahay jaaliyadda dibadda, islamarkaana loo baahan yahay midnimo iyo wada shaqayn dhex marta jaaliyadda iyo dowladda Soomaaliya.
Runtii annaga waxaan nimid wadankan, waxaan soo gaarnay 28-kii bishan. Marka waxaan u nimi duruufo ka jiray jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka South Africa, duruufahaasoo muddo dheer soo jiray, laakiin hadda xaaladahooda aada moodo in ay isa soo tareen oo buuq badani ka jiro. Dadkii Soomaaliyeed oo iyagu shaqaysanayo oo xoogsato xoogooda maaliya oo loogu dhacayo guryahooda, loogu dhacayo dukaamadooda, loogu dhacayo deegaamada ay ku shaqaystaan, loogu dhacayo meel walba oo ay badatay mashaakilkii iyo isxog waraysi ku saabsan jaaliyaddu sidee bay ugu yeelan kartaa awood in ay wax ka qabato ama ay isku xilqaanto community ahaan iyo jaaliyad ahaan arrimahaas ka jira oo usoo gaarsiin lahaayeen dacwadahooda safaaradda Soomaaliya ee dalkan iyo dowladda Soomaaliyaba. Marka waxaan kulan hordhac la yeelanay oo kala duwan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka South Africa qeybaheeda kala duwan, hadday tahay dhalinyarada, hadday tahay culimada, hadday tahay muxuu ahay ganacsatada, hadday tahay odayaasha. Welina kulankii waa noo socdaa. Jaaliyadda sharafta leh ee halkan joogtana waxaan u sheegayaa in ay kusoo sida wanaagsan oo ay isu xilqaameen hadda ay isu xilqaamaan. Waxaan leenahay idinkuna isxilqaama mar walba oo dadaala oo wixii aad qabsan kartaan qabsada, dowladiina Soomaaliyeedna waa idin garab taaganta.
Nuur Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.